Wasalaam.
Golihii guurtida ee aad ogeyd ma maanta Ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka niman halkan waxaa ku haya niman Habar Awaloo hadlaya, waxay leeyihiin Habar Jeclay waa markayagii mahagbad baa kursigani hadday Habar Jecle hayeela ka tageen, ma waxaa odhanayaa Sheekh Ibraahim baa shalay inta Habar Awal baa lagu celinaya. Xagee diinta ka yimaad adoor kala yimaadeen? Midda kale, idinku kursiga Habar Jecle shalay way isku haysatay guurtida iyo baalka mar boota cira darayada lagu qabanayay, maaw maaw, waa ti laa raaciya raaciya. Idinka meeshana ka dhindigtiina marba odaga inta afar qof la faqno lala faqayo maxay tahay?
Waxaa ka horeynaya niyo horta golaha guurtida reer ma laha, waa markayga odhan maayaano cidna ka aqbali maysa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Iyagu ma laha meesha, tooduna socon maysa. Midna taraad buu fadhiyay, midna maanta ka tegey. Reeraan afkaba saarin meesha. Marka anigu waxaan odhan lahaa gobolnimadu waa ninka wax isdhaafiye. Cabdilqaadir Jirtaa loo cumaamada meesha hadduu yeelo odaygaa weyne reer Somaliland ee bilaa godobta la wada jecel yahay, hogaamiyaha aqoon-yahanka, anigu arag u eegay.
Hadduu isagu Jaamac Shabeel lama Cabdiqaadir Jirde.
Hadduu diido Cabdilqaadir Jirde uu ka cudur daarto, waa Jaamac Shabeel, meel kale loo dhaqaajinayaa ma jirto, Jaamac Shabeel weeye. Odayga waxaa leenahay xiniya yeelo, xiniya yeelo.
Maxaa xiniyaa ka saaray nimankan? Maxaa xiniyaa ka saaray? Anagu maxaa nimankan ama dadkiina waa nagu direen, saami qaybsi kama hayno.
Dhabac soo qaba, dhabac soo qaba, dhabac soo qabanayo.
Dhabac waa kii?
Dhabac soo qaba, dhabac. Ninkan Faarax Maxamed soo qabanayo, ninkan Faarax Maxamed soo qaba.
Waa Muuse Cabdallah.
Haa, Faarax Maxamed waa iyagu, waa inala mid.
Soo qab, soo qab, soo qab.
War iyagu waa inala mid, iyagu yaa Bukar lagu hadladan.
War waa inala mid wey, dad bay dhusay reerku. Winta kale waa reerka ugu wacan, reerku waa laandheere. Faarax Maxamedka waa reer wanaagsan. Inta qof baan arkay, waxaa arkay Dowlad Shikaar baan arkay, waxaa arkay niman kale naf Faratoon la yidhahdo, iyaguna Axmed Siciid baan arkay. Waxaa arkay inan kale nimca la reer Cawlka qabaan arkay. Waa wada madaxba reerkaasi xitaa maalin kasta reerkaas
War waa madax armiyaad waalanta rodo jikaariyo.
Madax.
War waa hogaamiyeyalo, waa reer wacan.
Abakar loogahan xaggay jooga? Ilaahay ragga jaaca siyaadkan xaggay joogaan?
Abakar loogaa ma wada degna iyagu, waxa weeyaan wala waa waqooyigii degaan iyagu dee.
Xaggay joogaan?
Dee waa Godob weyn iyo Godob Yar iyo Sheekh iyo Berbera, labada caasimadday degan way naga reer magaalsan yihiin, laakiin Abakar loogu way naga reer magaalsan yihiin.
Waa isay soo qabsada, ma arkay dad 40 qof baa ku jira keebaa soo qabana.
Waa dhab Dhab soo qabsa inaad dhabca soo qabso.
Haa, soo qabso, giftiga soo gal, giftiga soo gal, giftiga soo gal. War anigu su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye.
Dhabca soo jiidniyo, waa dhabca soo jiid horta, waa kaa soo tuuranaya bahalkee, dhabca soo qabo.
Waa soo jiid, waa soo jiid, waa soo jiidi, waayahay.
War aad baan kuu salaamaya ugaas. Adiga iyo caaqilka iyo inad saaranba.
Waa kaa waa kaa qaad. Waaye, waa kaa qaad, soo dhow.
Aan ku socda odayga, waxaan leenahay maanta raggii ka horreeyey waxaa tidhi madaxweyne kelmad buu soo saaray sanadkan 2026-ka, waa xiniyo yeelo.
Waa xiniyo yeelo kelmadda, haa, yes, xiniya haddii laga waayo ka war.
Marka waxaan leenahay xiniyihii aad tiri ragga yeelo, adiguna yeelo. Oo maanta haddii ninka Arab hadduu ka cudur daarto, waa Shaac Shabeelo, annagaa iskale golaha. Dee halkaa guddoomiyaha waa nin Garxajisa weeye, waa Shaabac Shabeel baa dhisaynaa. Ninkaa leadershipka, garyaqaanka, hogaamiyaha, aqoon-yahanka, ururiyaha ayaanu dhisaynaa adeer. Habar Awal iyo Habar Jeclo waxaan leenahay idinkoo daraad baa amba dhinta amba ka tago, Habar Awal ay ka tagteen, midna maantuu dar Ilaahay ka jiiday.
Abla caqliga ugaadi ugaas de waa ku taageeraya, maxaa dhacay?
Difaaca qaranku waa
Xaggeed ii taageeraysay meesha waa qoraalkaad qoraysay baan fahmay madboosa Ingiriista waxa Carabidaana qoray Carabi qor.
Maya, dib ugu noqo, dib ugu noqo. Anigu waxaan kuu dirayey, shaashadda kuu garaacayey, ribost
Carabidu intaa taqaan, Ingiriishtu intaa taqaani bay dhaaftaa laga yaaba.
Ugaas inaad fahmin baan u malaynayaa. Maya, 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 ugaas waxaa laga yaabaa qof baa kelmadda wax ribost ku sameeyey, laakiin anigu taageerahaaga weyn baan ahay. Dib ugu noqo marka, dib ugu noqo ugaas. Waa ku
Maya, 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 iska tag, iska tag, iska tag, iska tag.
Carabi qortaabay ahayd, iska War aad baan idin salaamayaa.
Maya, muur baan galay, muur baan galay, laakiin dib ugu noqo inaad.
Laba kelmadood raaciyaa.
Iga fani.
War Caaqil Maxamed, inaad aad baan kuu salaamaya marka hore adigana.
Kaa qaado walaal, difaaca qaranku ku dhow inaad waa islaam.
Haa, waxa weeyaan golaha guurtida ayaa imika arrintiisu taagan tahay. Golahan guurtida waxa weeyaan marka Somaliland la eego, dee laba beeloodunbaa soo qabtay.
Labada beelood soo qabtayna waxa weeyaan waa taa Habar Awal iyo taa muxuu ahaayey nimankaa la idhaahdo Habar Jecla inta badan imika fadhiyey. Beelo badan baan soo qabanin. Iminka waxa ugu mudan baan u malaynayaa laba reer uun inay kursigaa qabtaan. Labada reer ugu mudan waxa weeyaan waa reerka la yidhaahdo Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Arab. Marka dambe xagga dambe inuu kuwa kalena kaga dari doonaa. Labadaa reer baa taagan kawaanka. Haddii ninkaa Cabdiqaadir la siinayo oo Garxajisna u daynayo, waxa weeyaan waa falilaahi alxamdu. Cabdiqaadir waa nin aqoon-yahana, marka arabnimada laga yimaado waa nin dalka wax badan gashaday, waa nin ku jiray in badan golaha guurtida iyo baarlamanka labadaba. Gobonimo haddii lagu daynayo waxa weeyaan ninkaa anigu waa ogolay. Hadday soo dhaafto ninkaa, ilma adeerayaal, dee waxa weeyaan Saleebaan Gaalbe isagoo Siiraanyana madaxweynaha buu ku fadhiyeeyey. Baashu waxa weeyaan hadduu ka cudur daarto inaad Garxajis dhaafi mayso. Ninkaa Jaamac Shabeelna ha la saara meesha ama Faysal Cali Waraabe. Bal hadda eeg, ilma adeerayaal.
Badweyne soo, badweyne soo.
Labadaa nin midun baa fadhiisanaya.
Badweyne soo qabo ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo soo qabo.
Daad u daad horta, u daa inantaanaa sii horta way ka soo horreysay, u daa.
Labadaa nin ayuunbaa mid ku fadhiisanaya ama Faysal Cali Waraabe.
Anaa halkaa kelmadda kaa dhex gelay. Faysal Cali Waraabe guurtida uma qalmo, ma tegi karo. Faysal Cali Waraabe waa nin ka soo horjeeda waxa la yidhaahda reernimada wuu ka soo horjeedaa. Waa tankiina Warcadde, ciidankana Warcadde weeye. Isagu wuu inagu fadhiisanayaa birito teeran labaad hadduu isiraado wax Cira soo noqo, Cira soo sharaxo, haddii muddo kordhin loo baahdo marka baarlamanka lagu tartamayo ciidamada maxaa leeyahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka doorashadooda la qabto, waxyaabahaas Dagaal buu ka gelaya xagga kordhin laysku hadlayn kara maaha.
Xagga kaluu nagu rogayaa.
Laakiin Jaamac Shabeel hadduu maanta kursigaa fadhiisto, Cira way isugu toostay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa
Haddaba inaad kelmaddaasaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan, eeg, talada aan la rogrogin waa lagu rafaadaa. Waxa weeyaan markaan aan Faysal Cali Waraabe soo hadal qaadana ama qaar kale oo badan, macnaheedu waxa weeyaan ninka ugu wanaagsan un baynu meesha la daydayna. Haddii Garxajis la afkarta ninka la idhaahdo Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel waa nin adag, waa nin mujaahida, waa nin wax badan gashaday dalka iyo maxay tahay xisbiga Wadani iyo ummadaba. Markaa Jaamac Shabeel hadduu isagu is soo taago oo idhaahdo anigu waxa weeyaan anaa doonaya, ninkaa ha lagu codeeyo niyow bisi kana aynugu qabano.
Horta Qodob iga jawaab, qodob iga jawaab.
aad iyo aad.
Haddii iminka baarlamanka marka qof dhinto, qofkii kula barxigay baa yimaada. Guurtida madaxweynaha magacaabaysa maaha?
Guurtida niyow mee doorashaa loo qabanaya doorkan sida igu maqaalaha.
Maya.
Waayo
Maya, xagga golaha ma sheegayo. Qof markii Sheekh Ibraahim markuu dhintay, guurtida miyuu ku jiraa Saleemaan? Miyuu qoraa?
Niyow maye, waxa ii keenaya in marka hore reerkaa soo sharaxanaya. Bal hadda eeg, reerkaa keenaya uu qoraa, haa, Saleebaan uu qoraa, Saleebaan guurtidu markaa ku jiray.
War mid baa idin hayaa, qodob baa idin hayaa, iyada dhegeysan dhamco.
Hay sidana.
Oday Gumbuura oo Xaaji Saliin la yidhaha waa ka dhintay. Dhegaystaniyo, oday Gumbuura oo Xaaji Saliin la yidhaha oo golaha guurtida noogu jiray baa dhintay. Muuse wuu naga qaado, wuxuu fadhiisiyey Suldaan Habaar. Suldaan Habaar booskaygii Gumbuur buu ku fadhiyaa.
Markaa Gumbuur buu matelaa Suldaan Habaar.
Maya.
Waryaa ilaahay yaqaana.
Muusa naga qaaday, laakiin malaa tira xagga reerkaa laga farsameeyaan isiri. Marka booskaa naga lahay.
Wareedha may maqashaa?
Ku noqon inantii meeray, inantii miyaad degtay?
Warwaasko may maqashaa?
Warheede, waad islaam, waad islaam.
Waa laga horreeya, waa laga horreeya. Difaaca kaa horreeya ukaad walaa dhabaca uma dhamaysay, ani dhabaca uma dhamaysay sheekada. Anigu waa ii sheegay, waa inaad kala barataan wax yar kaadiya. Golaha marka doorashada la gelaya waa kumbuleyd, waa tii in baarlamanka kale marka la magacaabayo ee sida Daahir Riyaale u magacaabay 2004-tii, 28-kii August baa la magacaabay Saleebaan. Haddaa haysaysaan 2004-tii 28-kii August buu tegey. Wuxuu haystaa 21 sannadood iyo 10 bilood ayuu haystaa. Waa 22 sannadood dhudhow waaye. Markuu sidaa ku yahay waxaa magacaabay ninka la yidhahdo Daahir Riyaale. Hadduu iminka ama u magacaabo Jaaca Shabeel ama Cabdiqaadir Jirde, miyayna toos ahayn oo loo magacaabay doorasho maaha? Shaksiyan shaksigan sheegay, shaksiga maaha golihii iyo doorashadii golihii iyo xildhibaanada isbedelayay. Shaksiga marka la magacaabayo waxaa magacaabay ninka Daahir Riyaale. Salebaan Guurtida markaa miyuu qoraa xildhibaan, miyuu ahaa fadhiya mise dabadda laga soo magacaabay? Kelmadda ii sheega, ma hubo.
Ma kaaga jawaabnaa kelmadan annaga ah Salebaan?
Difaaca qaranka dee kaa horeyso, difaaca qaranka soo baxa.
Dee su-aasha ma ka jawaabayaa difaac?
Ugaas, arrinta 100% ma hubo, laakiin kelmad kale kaas yaro dhex gelaya. Badweyn c, badweyn c, isaga waxaa ku takhasusoo dee odayga.
Jawaab badweyne arrinkaa Salebaan.
Inaadeer, waa su-aal fudud, waa su-aal fudud inaadeer, waa kaaga jawaabaya. Horta marka hore dadku inay waxa fahansan yihiin baa wacan. Su-aashaadaba haddaan kuuba soo kooba, Salebaan guurtida kumaba jirin markii uu dhintay, Allah u naxariistay, ina Shiikhmada Okay, qaabkuu ku yimi baan kuu sheegayaa. Taliban horta marka ugu horeysa qaab siyaasiyuu ku yimi.
Intaan dooni anigu waaba intaan soodaas qura xildhibaanada miyuu ahaa oo golaha guurtida eeg, golaha guurtida maa laga dhex doortay oo uu ku jiray mise dabadayna Riyaal ka soo magacaabay?
Isugde.
Waa labada kelmadood qura.
Waa anigan kuu waday dee, ha degdegin. Horta Salebaan guurtida markaa kuma jirin. Dalkana madaxweyne waxaa ka ah Daahir Riyaale markii marxuumkaasi dhintay, Allah u naxariistee. Kabacdi waxaa dhacday beesha Habar Jeclo waxay samaysay nin isla
Sheekh Axmed Nuux baa ka dambeeyey. Ina Madar halkaa ku noqo, badweynuhu halkaa ku noqo.
Maxaa ka dambeeyey? Ina Madar markuu dhintaa Salebaan la saaraybe.
Waar may intaanu ina Madar iman markaa Sheekh Axmed Sheekh Nuux ninkiina Ayuub, odaygii Ayuub, Sheekh Axmed.
Ma Salebaan baa mar ka baxay markaa? Miyaadna waalaysaa?
Ma Salama wuxuu dhan uu ka dambeeyey. Eeg, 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 eeg. Ninka lagu yidhaahdo Sheekh
War bala inaad ereykaadi.
Wuxuu ka horreeyey ina Sheekh Madar buu ka horreeyey.
Axmed.
Ku soco, waa taxsantay, badweynow.
War ina Sheekh Madar baa ninka Ayuub baa horreeyey, waxa isku khaldina ukaadi. Ina Sheekh Madar markuu dhintay baa Salebaan markiiba fuulay. Ina Salebaan haddaba qaabku ku fuulay waxay ahayd guurtida kuma jirin. Markuu dhintay nin Solomadowa oo isla jifidiisa oo meesha ku jira baa la damcay in looga saaro. Wuu diiday ninkaas. Nin Sambuuraan uga saarno. Saasuu Salebaan ku soo gala. Isla markiibana saasaa Salebaan loogu dee meeshana loo wado lagu geeyey.
Ma nin Habar Jeclaa oo xildhibaanada ku jira dabadda looga saaro la yidhi ka bax guurtida?
Ha, waa lagu bedelay de. Waayo dee waa la sameeya, waa lagu bedelaa.
Sambuur buu yidhi, sambuur dahaa, sambuurku waa iska laangaab, way saaraya.
Sambuura way ku tacadiyeen, ku soco.
Ila Sabuur waa Habar Jecla, moodka gala ila waa Habar Jecla anagu raaca u qarno.
War Inaad dhaqan xumadiinni iminka ha bilaabinayo tubaraaciini.
Sheekada naga daaya dhibka habar soo habar Jeclaa un maanu.
Ha, war adeer, meeshan nimankaasaa ninkaasaa u baneeyey oo ay fahmi lahaayeen, saasaa lagu saaray. Saleebaan saasuu kursiga ku fuulay. Farsamo bay ahayd, farsamadii dawacadayna ahayd.
Waa
Annagaa wax kala bedelan.
Waa
Annagaa wax kala bedelan. Okay, mid kale ay mid kalan kuu saxaya. Ina Jirdaa tidhi, ina Jirde lix nin oo guurti ah oo Arabaa ku jira. Ma la socotaan inay diideenba inay booska u bedelaan? Ila iskama soo gelaye.
Oo hore la isu yidhi hore.
Waar Jirdaha ka xidhan, sheekada ku soco, sheekada ku soco.
Inaad maya dee.
Ha ka dhex gelina daadi, ha ka dhex gelina.
War yaa Ilaahaya, war in anu ma maagin dee.
Qolkii waxaa ka dhigaysaa anigu inta idoor ku dhacay waa intaa shan qof hadday shu shantaa qof waday ku cadaynayaan ama aabbaha iyo qarac dikaankii meesha ka timi wasqarac.
Ugaas waxbaan kuu saxayaa.
Way diideen, ku soco.
Inaadeer, runtu waa fanto. Ina Jirde waa la doonaya in la geeyo meesha, laakiin boos looma hayo, waayo lixdii nin ee reerkiisa ah ee joogay kii lagu bedel kulligood way diideen, waana laga quustay.
Arabka tabta waa bilaa khilaaf, waa bilaa maqaalif nacalaa baa ku yaal weligaa.
Marka
laba qof wax yari kaani hal sikin wax yar weligaa. Wallaahi hadalkaa inaan beesanay hadduu dooda wacaha noqoto siyaasada ku jirto, wallaahi beesan maayo. Weligaa laba nin oo Araba wada socda arki maysid. Mid kasta halkaas socda nin Araba baana hoobay buu qaadaa, wuu qufaya, saasuu ku leeyahay nin Araba geedlabka isaa hoob totoobu soo dhacay in Arabnimada lagu haysta moodo. Waa meel kasta waa nin qura. Inta kale magaalo kasta, community kasta isagaa guddoomiye u ah, isagaa dhex ah. Haddana laba nin Araba wada socda arki maysid. Maa inay yar yihiin magaalada waa joogaan. Shir Arab arki maysid, guddi Arab arki maysid, iyagoo soo shiraya arki maysid, iyagoo xildhibaana dooranaya arki maysid. Waar waxaan waa bilaabaqaalfo iyaguna.
Aan ugaasaan kaga baxo. Horta anigu dee reerna ma maagayo. Waxaa jiraan idiin sheegaya iyo xogtaan idiin hayo.
Walba waa imaka reerkaan isla dhidhiba waxaa tiri.
Inaadeer, way diideen dee, waa xog la og yahay. Lixdii ninba way diideen.
Waaye, waaye, ka kalena ka kalena.
Ka imow. Ka imow.
Dee ugaas, gacantiina waad naga xidhay, muur dhagad baad naleedahay. Maxaa qaldantahay? Gacanta loo furtay.
War gacanta u furna.
Gacanta furaqan anigu waa xidhaa un raaca walbana ma gacan ma furaqan anigu waa xidhaa une.
Ninkani xabsi buu haystaa, wuu xidhaa un. Xabsi un buu haystaa, wuu xidhi yaqaan.
Jareer baan walaal jareer.
Caaqilka gacantaan, caaqilka gacantaan.
Inaadeer, Garxajis baa yimid. Garxajis taariikhda abid may dhicin madaxweyne isagoo kursiga saaran golaha guurtidana reerkiisa siiyey. May dhicin hore. Hadda nimankii hore markii ay hayeen qolada Habarawal, Daahir Riyaale waxaa keenay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariista. Cigaal lama keenin. Markii Riyaale joogayna Isagaa dhinacan kale qabadsiiyey. Taariikhdanna weligeed baan dhicin. Maantaa timi inaad Salebaan berriba weeye sida la sheegayo, wararku inoo sheegayaan wuxuu waxay waqtigay dhacaya. Horta mid baan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin kashifaya. Isaaqow, waxaa ogaateen doraad ilaa iyo laba ilaa shalay baa ogaateen sheekadan. Waxaan 6 bilood ka hor baa laga shaqeeyey oo wallaahi ah. Miyaa aragteen reer Habar Jecle la yaaho shir ku jira? 6 bilood ka hor bay waxaan ka shirtay. Madaxweynahana tiraba afar shir baa lala galay oo meel baa waxaan la dhiga.
Waa bedelana, waa bedelana, hanama dhex barsan, waa bedelana taas.
Ma wallahi waa xaqiiqada baan kuu sheegayo ogaas.
Hadda xalay iyo habeen hore in la isku jiray oo markii anugu aan meel walba xitaa qaybiyey in la isku jiray, imika shirar socdaad moogtahay, hadda inay shirar socdaad moogtahay.
Waan ogahay, waan ogahay, waa anigan kuu sheegaya. Waxa baan ku idhi shalay iyo doraad baa gebigoodaba waaguu beriyey Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab oo ay shir ku yaaceen. 6 bilood ka hor baa
Wallahi runtii beentii maa, waa runtiis.
Wallahi 6 bilood ka hor baan waxaan meel dhignaa. 6 bilood ka hor.
War magaalada 28 bay ku fadhidaan iyo golaha guurtida. Eeg.
Way soo soo gaabi, soo dhig, soo dhig, soo dhig, waa idinkaa difaaca u dhigay, soo dhig.
Alla waalid
Haa, inaadan hadalka iga baxa, anigu magaadoogaydun ma odhane. Waxaan idhi Habar Awal iyo Garxajis iyo Arabba.
Magaalada Horta islaanta magaalada aad la soo yaacday, magaalada xagee joogta? Yaa qoy magaalo?
Inaadan horta
Sheekada sideeda caadiga hadda magaalada duula nagu wara.
Aan kaftanka aan hadalka runta ka sheegno. Wararta waagu hadduu idiin beriyey, annagu 6 bilood ka hor baanu madaxweynaha kala shirnay, tiraba afar shir baanu la galnay, waxaana way dhammaatay. Wuxuuna waa meel buu u socdaa. Dadkan hadda waagu u beriyeyna way iska xiiqayaan. Ha wareerina. Kursigaas laba nin mid baa fuulaya. Su-aalkaa ma joogno ugaas oo berri maaha waxa ka hadha. Ama wiilka Sambuur baa fuulaya ama wiil Samaroona.
Samaroona.
Ah, ama wiilka Sambuur. Horta Habar Jeclaa 90% ay u badan hadday weydo.
Oo waayo ninkaa saaraysa hadduu Habar Jeclo noqdo, anuu su-aashan baas uga dalla weeye. Hadduu Habar Jeclo noqdo, Habar Jeclo ninkaasi erge intuu gaxaysto Dhulbaantay iyo Abasaba ma u tegayaa oo maxaabiistii sidii Jaamac Shabeel iyo sida Cabdiqaadir Jirda ula tegayay ninkii la yidhahdo ina Wiilwaaliya guddidiisii ma idin anfacaya mise nin Habar Jeclo shuwaarmada Hargeysa ku xilaad wada?
Waay, waa su-aal fiican in adeer. Horta maxaabiista iyo waxaanaad ku horgeyso xukuumadda u xil saaran oo loo doorto, ama ha soo dayso ama ha awoodi weydo. Horta
Xukuumadda loo doortaya.
Xukuumad baa u xil saaran baa ku
Guurtida maxay ka shaqaysaa? Maxay guurtida maxay ka shaqaysaa, qaabilsan tahay?
Ilaalinta sharciga ay u qaabilsan tahay, waa golay baarlamaanka ee dalka.
Maya, ma qaabilsana, waxay qaabilsan tahay nabadgelyada guurtida qaranka oo dhan bay qaabilsan tahay.
Nabadgelyada wasaarad baad u dooratay hawaalan, wasaaraddan baa ku qaabilsan.
Ugaas, Ugaas, waa runtaa, waa saxsan tahay. Nimankan waxay qaabilsan yihiin.
Habar Jeclo waa ka caqliga Habar Jeclo.
May, caqliga Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waa ilaa noolay.
Lowga Waaryaad, Habar Jeclo, Habar Jeclo, muudgal, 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 waa dhamaat, waa kaa dhamaat, muudgal, muudgal, Habar Jeclo. Anaga mar walba hana odhan la fadhiisiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan situationka iyo lowga waddanka inaan muudka laga galta waad hadashay.
Waalan kartaan ugaasow. Shacshabeel markaa ma hees buu noo shiday?
Hoosta, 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 aabbaha iyo Habar Jeclada dhakada buuran ee buurcunka boosbaasta iyo dhagaala caana riyacba hoos ba tegaysaa. Ma sugaan hadalka ilaa maatan dadka afkaaga xidhnay, sugi maysa hadalka dheedayisho dhagaala. Situationka qaranka waxaa ilaaliya oo xaq u leh baarlamanka wakiilada weeye. Aqalka sare ee oo guurtidu waxay aaminsan yihiin nabadgelyada shirarka dhaqanka, waana arrinkii garti geedka oo lasoo raray oo guurta laga dhiga weeye. Haddaa annaga caqliga Habar Jecle iyo sugaya dhigatir sabaastir iyo dhigaala waay difaaca. Soo dhow, soo dhow.
Hawa dhow. Horta ugaas aad baan kuu salaamayaa, gacmana oodaga xidhay. Haddii aanad fahmayna dee booda dheere iyo Jaamac Dubad iyo Calabulaalo iyo meel baas baad ka timi, iyada waa iska fahmayaa, taa waa qaatay. Eeg hadda waxa weeye.
Anu waa xidha balooga xitaa anu waan saaraa uma aqaano.
Bal waaye, waxaad u dhiibaysaa Caqli Maxamed baa arrimaha fahmaye, marun baa ka boodaya.
Waa gumuur, waa gumuur iga daran, gumuur, waa gumuur iga daran, daabaxu keenaa shaxda doobri.